Maalinta beriya uu leeyahay ololaha xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda, xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa halkan iga dambaysay. Waxaa loo diyaariyey maalinta beriya inay maalinta beriya ka dhacdo ololaha doorashada isku sidkan ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkani si weyn uga socota qabanqaabada maalinta beriya lagu diyaargaroobayo ololaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Oodweyne. Waxaa halkani ku sugan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee gobolka Daadmadheedh, xildhibaanada golaha deegaanka ee ka soo baxay xisbiyada kala duwan, isla markaasina imka dhisaya xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaa socota qabanqaabadii isu soo baxa maalinta xusbiga Waddani oo ku beegan maalinta berriya oo maalin Axada. Runtii waxaanu joognaa gobolka magaaladii Oodweyne. Halkan waa madashii loo asteeyey inay berito xafladdu ka qabsoonto, amba waa xafiiskii xusbiga Waddani ee berito taageerayaashu ay isugu soo bixi lahaayeen. Waxaan leeyahay jamaahiirta xusbiga Waddani ee magaaladan Oodweyne amba gobolka Daadmadheedh, berito waa inaynu noqonnaa xusbiga koowaad ee hoggaaminaya asxaabta qaranka, hadday tahay codka madaxweynaha oo aynu u codayn doonno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, calaamadiisuna tahay lamber 1, iyo codka xusbiga oo aynu dooran doonno xusbiga Waddani, calaamadiisuna tahay lamber 9. Ayaynu berito bannaanbixii amba showgii amba isu soo bixii ugu weynaa berito aynu insha Allahu farta ku xariiqi doonnaa. Ree Oodweyne waxaan leeyahay aroortu waa in ciiddu dhaqaaqdaa. Magaaladan weyn ee Oodweyne iyo dhammaan saddexda degme kale iyo tuulooyinkaba waxaan leeyahay farxad ku ciida, waa inoo soo bax wanaagsan iyo damaashaad insha Allahu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.